Dhowr iyo toban sarkaal oo sare oo ka tirsanaa dowladdii uu salfaday kacdoonkii dadweyne ee ka dhacay waddanka Bangaladesh bishii Ogos ee sanadkani ayaa maanta la horgeeyey maxkamad gaara oo qaadaysa dembiye loo haysto oo xasuuq uu ka mid yahay. Xubnaha qaarkood waxay ka mid ahaayeen golihii wasiirada ee ra'iisul wasaare Sheekh Xasiina, waxaana lagu eedeeyey gaboodfalyo lagu dilay 1000 qof oo ka mid ahaa shacabkii mudaharaadayey. Dacwadooge Maxamed Taajul Islaam ayaa waxa uu sheegay in dadka maxkamadda uu geeyey ay ka mid yihiin 11 wasiir, nin garsoore ahaa iyo xoghayo ka tirsanaa dowladda, waxaana loo haystaa mas-uuliyadda dilalkii iyo tacadiyadii dhacay. Sheekh Xasiina qudheed oo diyaarad kuwa qumaatiga u kacaa kaga baxday Bangaladesh isla markaasina gashay Hindiya ayaa maxkamad lagu furay, waxaana la dacweynayaa iyadoo dhuumasho ku jirta. Ra'iisul wasaaraha ku-meel gaadhka ee Bangaladesh Maxamed Yunis ayaa ka codsaday Hindiya inay soo dhiibto Sheekh Xasiina si dacwad loogu oogo, laakiin lama ogeyn dowladda Hindiya ay aqbali doonto soo qabashadeeda iyo in kale. Haweenaydani waayeelka ah oo laba xilli oo kala duwan soo maamushay waddankeeda waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo badan oo ka dhana xuquuqda aadamaha oo uu ka mid ahaa dil baahsan. Waxaa kaloo loo haystaa in ciidamadii ka amar qaadanaya ay qafaasheen 3500 oo qof.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.